Ixtiraamo dariishada laga gelin, laakiinse maalintuusan u baahnayn xabaddu madaxa kala dhacaya, sawtuu ku jijibinaya Gaalkacyo. Isimadu goormay mataqaanaaye noqdeen, mataqaanaaye balaayo noqdeen, oo isimadan laga dhigay inay cirka balaayo kasoo daadanayso, may cuqubadoodu dani ku dhacdo. Isimada ha la ixtiraamo. Waxaan soo xasuustay sheekadii Somaliland markay waxba ka qaban weyday halganka ciyaalka dhagax tuurka. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciiloo Jaamac Siyaada odayaashii Dhulbahante kala cayriyey isagaa noo jooga. Caawa waxay ku soo ururtay in difaaca laga dhigto Suldaan Siciid iyo Garaad Jaamac. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa foolxumo wey iyo ceeb wey. Waa ceeb iyo waxay muujinaysaa jabkii ugu dambeeyey, waxba inaan laga qaban karin. Inaad ertarin waa soconaysaa. Annagaa runta idiin sheegayna. Aragtidiinnuna way gaabataa, wayna liidataa. Waxaana ka fakaraysaan doorashada 2026-da. Annaga doontayadaadna soo raacaysaan, ballan baa idinla galay, markhaati baa idinla galay, taayadaad soo raacaysaan. Annagu mustaqbalka dalkaanaan kasii hadlayna.
Kobciyo inaad eer qolkaaga de dadka ka turturin xilka idin haya.
Annagu inaadeer waxaan ka hadlaynaa mustaqbalka gobolkan iyo dadkan waxa danta u ah. Idinku dana gaaban baad eegaysaan 2026 markay dhinac u dhacdo, idinkoo sidii dameertii saas u daba yaacsa danka annagaa idin tusayna. Isimanadani weji uma dhigan, wuu boobay, wuu karaama dilay. Dhibaatada maanta haysata iyo cabaadka iyo hoynta ka keenaysana waa dastuurkii Puntland uu jabiyey, karaamadii isimadii uu dilay. Cid isaga ka yeelaysa intuu isima dilay in isma kale la ixtiraamana ma ay jirto. Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, rabbi naxariis jannaa ka waraabiyo, ugaaskii guuda Xawaadlu ahaa, isagoo indhihiisu shan yihiin oo diidan Hirshabeellaa la dhisay. Koonfur Galbeed Roobow baa lasoo qabtay, waa lagu dul dhisay Lafta Gareen. Jubbaland Axmed Madoobe waa ogeed wixii buuq ka kacay. Galmudug waa ogeedeen dagaallaa ka dhacay. Waa la dhisaya, waana la socodsiinaya. Ama adigu ooy ama barooro ama geed madaxa salkiisa la gal, waa la socodsiinaya. Tanina waa dhaqaaqday, berritana waa shirkii 13-ka Julay buu dhacaya. Halkaas la isugu yimaado hana la hana
Wiilka qolka, wiilka qol kale walaa ammaanka qolka adkay waa lay tuuray, gabadhii kalena waa la tuuray, ammaanka iyo adkay.
Iga soo dhexgalay, bal hal daqiiqa, bal hal daqiiqana igu
Hay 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 hay.
Laba jeer dhexgalay.
Ah, waa lagaa dhexgalay, hay, kugu daraya, hay.
Hana la hambaleeyo ilmaada. Shuruucyadan iyo dastuuradan la leeyahay balaaya cirka ka soo boodaysa. Shuruucyadan iyo dastuuradan la leeyahay balaaya cirka ka soo boodaysa maxay u shaqeyn waayeen 15 sano oo Somaliland Tukaraq joogtay? Maxay Somaliland Tukaraq ku joogtay? May shaqeeyaan? Shalay imtixaankii baran marka laga qaadayay waa been weye, waa cabsigelin weye, cidna loo joojin mayo. Haddii la leeyahay maantay wax kale inta la dayn waaye Somaliland baa waxay soo weeraraysaa gobollada Sool, adeer Isaaq iyo dadka Harti ee gobolka degan way is yaqaanaan. Puntland oo aan jirin bayna isdifaacayeen 98-dii, 8 sanay Isaaq iska difaacayeen Dhulbahantiyo Warsangeli oo iska ilaalinayeen oo aysan bi soo oran. Maalintii Puntland goboladan gacanta loo geliyey baana Isaaq deegaanka imaaday. Maxay tahay cabsigelintu? Macnaha maanta waxaa la wadaa qorshe dadka lagu cabsigelinayo oo la leeyahay laydinma gurmanayo. Isaaq hadduu xaniya leeyahay 91 buu dowlad dhistay, Muuse ilaa 98-dii muu qabsada Sool iyo Sanaag? Muxuu u qabsaday maalintii Puntland gacanta loo geliyey? Adeer, dadkani Isaaq waa isyaqaanaan, bi'na ma oran karo. Madaxweyne Faroole oo diidan dhaawacyadii Khaatumo in la geena Garowe baanu Gaalkacyo uga gurmanaynay oo Kalshaale ka dagaalamaynay. Haye, dowladdii Siilaanyo markay soo weerartay gobolka Buuhoodle. Hartinimadu waa dhalasho, waa dhiig. Haddii Isaaq isku dayo inuu far soo qaadana, shan baan qaadaynaa. Iyadoo Saaxmeegaaga iyo Sangajabiye ay Ciise Maxamuud iyo Xasan Ugaas isku dilayaan baa Loos Caanood laga dagaalamayay. Siciid Deni siyaasadiisa qurunka ah oo qarmuunaatay.
Way kaa dhacday, wareeji marka.
Isugin adeer.
Ninka qolka iska labo inaad annaga caruur nagu dhisimaysid, 5 daqiiqa u saaray, 2 daqiiqa ma dhigaysa ama sida kaga dayna.
Wadda kama dhicin dee, kama dhicin, u socotaa, soco warka, soco, soconaya, kama dhicin.
Isugin adeer, daqiiqadaha ii saarane. Mataqaanaayey in lagu gabado Siciid Deni baa Harti kale kaxaynaya.
Yeelinaysaa ninka kale ma 5 daqiiqo kalaad siinaysaa?
Maya, inaad adeerta waqtigaa laga cunaya sugtay maxaa?
War waa ku sii salaamay adeer macna markaa.
Waqtiga ha ka cunina, sugdee.
Inaad 5 daqiiqa maxaad u saadhay? Anoo daqiiqadii dhiman ba xataa ka tanaasulay.
Waa laga soo dhexgalay inaadan in raalli ahow, ha dhamaystee.
War waa sii salaamayn hadday doodu saata inaad anagu meesha inaad anagu saas dood anagu saas uma naqaani inaad ama dooda qaybi, cadaaladu qaybi.
Cumarow, Cumar, Cumarow, Cumar, Cumarow, Cumar.
Waqtigiiba adaa ka cunaye, maxaan
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Cumar, Cumar, ma maqashaa? Cumar, Cumarow.
Asalaamu calaykum.
Cumar, ma maqashaa?
Tii horaa 2 daqiiqad 2 daqiiqad bayd kana 10 ba haddana siinaysaa miya? Warniya hawshii nabad war may adeer hawsha Inadeer maya, hadda 5 daqiiqa u saar, hadda 5 daqiiqa u saar hawshaa wadani si salaam.
Saasuu sharcigu dhigaya.
Cumar, afartayda daqiiqaa la iga cunay. Ma hadlin, anoo hadlaya la iga dhex galay. Xaq baana u leeyahay in laygu daro haddii laiga qalo. Ha, ii bilow in adeer macaan, 3 daqiiqa ii soo bilow.
Dood buusan meesha ku hay ninkaa waa
Inaadan waa idin salaamayaa. Waxa weeye weriye
Markuu arko in laga gar helo wuu caroodaa Cumar.
Arrinta la leeyahay
Oo idin saaraya islaam, anaga qolobo leena soo furanaa inaadan.
Saddexdii daqiiqo dadki
Waxaa soo hartay arrinta la leeyahay, mataqaanaayay, haddii Dhulbahanta ama SSC Khaatumo ay timaado Sanaag, waxaan aadaynaa Somaliland oo indha indhaan waxaan keenaynaa, mataqaanaa, Ceerigaabo. Oo maxaa uga cararaysaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriilo in adeerka ah oo nin hartiyo maamulka SSC Khaatumo wata oo calankii Soomaaliyeed oo u hoosgalaysaa gooni goosa? Mise waxaan kuu bilownayn waxa la isku hayo? Somaliland waxay aaminsan tahay aragti ah faqash weeye Daaro, dhulkoodaan rabnaa oo mataqaanaa dad dhulkoodaan rabnaa iyo dadkooda ma rabno. Macnaha maceeri gaabaad waxaad rabtaa inaad ku wareejisid Isaaq iyo gobolka Sanaag adoo kala cararaya SSC Khaatumo. Caqliyadda noocaasna waa ku doodayaan. Bal caqliyadda noocaasa ay rabaan inta ku doodaan inay naga dhaadhiciyaan ka war. Wuxuu ku leeyahay haddii SSC Khaatumo isku fidiso gobolka Sanaag, waxaan u cararaynaa Somaliland baa hoosgelaynaa. Oo maxaa Somaliland u hoosgelaysaa? Somaliland aragtideedu maxay tahay? Somaliland aragtida ay ku hubaysan tahay ma taqaanaa? Waa midda aaminsan weeye faqash weeye Daarood, dhulkuna ma guuree dadkaa guura aaminsan weeye. Asxaanna kuma gelaysa, surwalladay kaaga siibaysa Ceerigaabo dhexdeeda. Waa dad aan xataa aysan u bilownayn waxyaabaha la isku hayo. Midda kale, Siciid Deni damiciisa doorasho haddii laga hor imaado, ma dadka isnacaya? Waxaas ma jirto adeer. Taariikh buu Harti leeyahay, dadkanna iyaga isaga filan. Isaaqna waa shan habrood oo isku wada dareem ah weye, waxna ma bedeli karaan. Caawa dhan cirka ha u boodaan, xataa samaroontood maxay qaadayaan? Khaatimo looma gurmanayo. Haddii maamul laga dhiga Khaatimo looma gurmanayo, mataqaanaa, lama gelayo. Waxaas waa khiyaalo wey. Maamulku waa soconaya, ku biyo cab liq, waa la socodsiinayaa xoog iyo xeeladba. Ma Galmudug baa sharci ah? Maxaa u diidan tahay Khaatimo? Ma Hirshabeellaa sharci ah? Ma Cali Guudla waa Beledweyne imaan karaa? Ma Lafta Gareen baa wuxuu tegi karaa meel aan Baydhabo ahayn? Ma tegi karaa Xudur? Ma Axmed Madoobaa Kismaayo dhaafa? Haye, bal caqliyadda noocaasana laga dhaadhicinaya. Khaatumana inta iskuweer ay xukunta waa aragteen. Yaa u diidi kara maamul? Xaq bay u leeyihiin inay maamul noqdaan, xoog iyo xeeladna inay ku noqdaan xaq bay u leeyihiin, annagaana ku taageerayna. Isaaqaan la isku cabsi gelinayna waa kuwii kabaha laga saaray wey. Caawa waxaaba lala soo istaagayba, Isaaq baa idin soo weeraraya, idinma imaanayno, waxba ha imaanina. Qofkii Harti ah oo dadkan iyo deegaankiisa laadeer ka dagaalamaya meesha. Haddii Khaatuma dhisanta, Isaaq baa idin soo weeraraya, macnaheedu waxaa weeye annagaa keenayna weeye. Waana dee heshiiskii Ciriya Siciid Deni galeen weeye oo lagu dhabar jibinaya Hartiga. Somaliland yaa la shaqaynaya hadda? Yaa heshiis la galay? Adeer, caqliyaddu ha shaqayso, waa la difaacaya SSC Khaatumo, maamulkeedana waa lala shaqaynaya, sandullaana loogu rakibanya inay meesha qaadato. War aad baan idin salaamaya in adeer Kobciyo, aad baan ku salaamaya Raxan Reeba dhammaantiin.
Erow, Raxan Reeb iyo Kobciyo dee aniga gabadha Daayo dadkana tuuraya naga
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Aad hay hay, waa idin dhiibay walaal, cidima tuuris, cillad farsamaa jirta walaal, raalli ahow. Nin weyn baa siinayaa mayga in yar.
Gabadhiina oo gabar siyaasiyada soo celi gabadhii.
Maya, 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 cidna lama tufiir. Anaa fiiri, anaa idin soo qabanay maanta dhan. Waa adiga gabadha waa dhacdhacaysaan, gabadha waa soo qabtay, gabadha waa garanayaa. Marka inaad ii keena dhamaysatee, maxaa jirana? Marka Fawziya waa saas, waa cid ku tuuraysa ma jirto. Adiga gabadha kaleba waa dhacdhacayseen. Marka yaan ugu xidhan saacadda iisha Kobciyow.
Nin weyn, nin weyn, nin weyn baan ugu xidhanaa, nin weyn insha Allah, nin weyn baan siinayaa. Hay, waa ugu xidhay, waa mahadsantay, qaado intaa shantaada.
Aad iyo aad Aad iyo aad, Kobciye iyo Raxan Reeb, aad baan idiin salaamayaa nimankiina dhalinyarada ah, wariyaasha. Nimanyow, horta dee hadalka intii badneydba waxaa noo yidhi Kabtan Caduun, Ilaahay raalliha ka noqdo. Meel kasta oo wixii aad odhan lahayd bade meel kastaba isagaa taabtay, laakiin waxaan ku dari lahaa, war annaga maamulkan aanu hadda dhisayno ee berri subax ka furmaya shirkiisu magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka, ee xarunta caasimadda SSC Khaatumo, waa shirweyne nabadeed weeye, waa shir, waa dowlad nabadeed.
Waa dowlad goboleed cusub oo maamulka Sool iyo Sanaag loo dhisayo. Dadka walaalaha ee halkaa wada degan oo aan keliya ahayn dadku Warsangeli iyo Dhulbahantoon bay soo qaadanayaan. War dadka meesha degan intaa way ka badan yihiin. Waanaad arkayseen, Warsangeli iyo Dhulbahanto keliya maaha, Soomaali oo dhan baa meeshaa degan. Daarood cid ka maqan haba yaraatee ma jirto. Waad arkayseen wafuudda lasoo dhaweynayay, Mareexaan leh, Ogaadeen leh, Majeerteen leh oo Siwaaqroona, ma garanaysaa, Madhibaan leh, Hawiye leh, cid waliba macnihii maamulkan cid waliba waxay xaq u leedahay bay ka helaysaa. Maamul goboleed Soomaaliyeed oo Soomaali u adeegaya oo midnimada Soomaaliyeed ka shaqeynaya meesha ka soo baxaya, cid uu cadow ku yahayna anigu aan hadda ogahayna ma jirto. Laakiin wuxuu diyaar u yahay inuu isdifaaco oo deegaankiisa difaaco oo maamul goboleedka Sool iyo Sanaag iyo Cayn laga dhisay ah inuu cid kastoo kusoo xadgudubto inuu iska difaaco ayuu diyaar u yahay. Laakiin cid uu weerar ku yahay haba yaraatee ma jirto. Dadkuna sideedaba meel kumada dhammaadaan. Sidaa hadda uu u sheegaya Kabtan Caduun, maamul goboleedyada ka dhisan Soomaaliya maamul keliya oo dhulka uu xukumo 100% gacanta ku hayaa ma jirto. Mid waliba ama waa 50% buu ku hayaa ama 60%. Soomaaliyada weyn ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sheeganaysa xuduudaha iyo Soomaaliya oo dhan gacanta kuma hayso. Waad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Soomaaliya Xasan Sheikh maanta Garowe kama soo degi karo, waana madaxweyne u yahay. Hargeysa kama soo degi karo, madaxweynuuna u yahay. Maxaa sababay? Macnihii burburkii iyo waxaa unbaa sababay. Haddana cid u diidi kartaa macnihii maanta beesha caalamku isaga unbay u taqaanaa Hargeysana inuu madaxweyne u yahay, Garowena madaxweyne u yahay. Marka waxaan waan ka bixi doonaa mustaqbalka oo Soomaaliya way israaci doontaa. Maamul goboleedkanna saas un weeye. Annagu hadda SSC Khaatumo haddaanu nahay, dhulkii hore ee 2da sano ee kumeel gaadhka ah maamulka loo dhisay 100% gacantaanu ku haynaa. Inta walaalaha yaga hadda aanu wax wada dhisanayna ee Sanaag Barina, dee Sanaag waa markii horena anagu waanu deganayno qayb ka mid a koonfurta Sanaag oo dhan dadka reer Khaatumaa degan. Sanaag Bari iyo walaalaha iyo halkaa deganna